Maadaa ay ugu wanaagsan inta afareyda la sheego, abwaanada Soomaaliyeed iyo culummada iyo dhammaan inta wax garanaysa, maalinta ay hadasho maanta oo kale ay ugu wanaagsan tahay. Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahayna cid walba ay og tahay. Waxaan rabaa tix yar inaan ka yidhaahda. Waan ognahay qarannimada Soomaaliyeed inta loo soo maray. Rag baa warqad u soo liqay, ragaa cirbid sun iskugu soo dhuftay si aan saaxiibkiis oo ka soo hadli lahay meesha aan loo durin awgeed asiga iskaga qaybgeli. Waad ogtihiin xalan la xirada xalanloo hadda la taagan yahay, wiil laba aliflow hay askari cadowgiioo jabay oo calanka arkay oo calanka inaan la furin oo asiga soo qaada awgeed u dhaawacmay. Xornimadii maalintaas intaas loo soo maray, haddoo ay qawidaan leedahay 3 iyo 14 nin oo SYL ay soo asaastay, annagoo intaan hadda inaan difaacan wayno waa nasiib xumo. Sidaa daraaddeed, anigoo ah askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan qaybta 27aad, guutada shanaad, maanta waxaan rabaa dareenkayga inaan ka hadlo, waana ku bilaabayaa. Soomaalida saqiir iyo kabiir, sabi iyo waayeel, dalkuu ku sugan iyo intay qaarad kala saaran. Soomaalida saqiir iyo kabiir, sabi iyo waayeel, dalkuu ku sugan iyo intay qaarad kala saaran, waa idiin salaama. Askari farax ku saaxdaanna sidbursi anoon wadin heblow lacagha kugu siiya, anigoo si ii kala sokayn magaca Soomaali, calankan sarrayntiisa iyo sidigta Maandeeq iyo guusha Soomaali baa saaka nagu filan. Ma difaacan karnaa? Iyo guusha Soomaali baa saaka nagu filan. 30 sana macaabiis xirreedaan sabab la'aan keennay, 30 sana macaabiis xirreedaan sabab la'aan keennay. Badda uu cadowga saynta u luxay waa ku sari waaye, waa laga saxiixo, asaa saami lagu yeeshtay. Sanadkii horena waxaa la helay hawada Soomaaliya. Saasaan dowladeedaan arkoo saaka soo socotee. Soomaalida saqiir iyo kabiir, sabi iyo waayeel, dalkuu ku sugnay intay qaarad kala saaran, waa idiin salaama. Askari farax ku saadaan. Anigoo ise ii kala sokayn magaca Soomaali, sidbursi anoon wadin heblow lacag ha kugu siiya, calankan sarrayntiisa iyo sidigta Maandeeq iyo guusha Soomaali baa saaka nagu filini. Ma difaacan karnaa Soomaaliyey?